Maxaad ka og tahay cadhada qaar ka mid a dadka reer Namibiya ay ka muujiyeen kadib markii ay ogaadeen in afar caruura oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Hage Geingob ay ka mid yihiin wafdiga dowladda ee ka qayb galay shirka isbeddelka cimilada ee COP 28? Xubnahan waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen lix xubnood oo ka tirsan qoyska madaxweynaha oo qayb ka aha wafdiga Namibiya ee Dubai. Shacabka dalka Namibiya waxay arrintan ku tilmaameen inay tahay ku tagrifal cashuurtii ummadda, inkastoo Isniintii war ay soo saartay dowladdu ay ku xaqiijisay in carruurta madaxweynuhu ay u safreen Dubai, balse kharashka safarkooda aan laga bixin khasnada dowladda. Madaxtooyadu waxay intaas ku dartay in sheegashada arrintan ay tahay mid aan sax ahayn oo salka ku haysa siyaasad looga gol leeyahay in lagaga mashquulo shaqada wanaagsan ee madaxweyne Geingob iyo wafdiga Namibiya ka wadaan shirka isbeddelka cimilada ee COP 28. Balse qaar ka mid a dadka reer Namibiya ayaa ku gacan sayday jawaabta madaxtooyada oo ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn, iyagoo sheegay in ay ku guuldaraysteen inay caddeeyaan in safarka carruurta u dhalay madaxweyne Geingob iyo xubnaha qoyskiisa ay si gaara dowladdu u bixisay dhaqaalihii safarkooda. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka dhaliila xukuumadda madaxweyne Geingob ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu sharaxaad ka bixiyo doorka xubnaha qoyskiisu ku leeyihiin shirka COP 28 iyo sababta loogu daray liiska wafdiga dowladda haddii safarkoodu ahaa mid gaara. 82 jirka hogaamiye dalka Namibiya waxuu siyaasadda waddankaasi ku soo jiray muddo dheer, isagoo soo noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalkaasi yeesho 1990-kii ilaa 2002-dii iyo wasiirkii ganacsiga ee dalkaasi ee sannadihii 2008 ilaa 2012, halka uu xilka madaxtinimo ku guulaystay saddex jeer oo ay ugu dambeysay 2015. Ugu dambeyn, cadhada shacabka dalka reer Namibiya ay ka muujiyeen safarka madaxweynahooda ayaa kusoo beegmaysa dhaleecayn ballaaran oo loo jeedinaya dowladaha Afrikaanka ah oo ku aadan inay wufuudo badan u direen shirka COP 28 ee ka socda magaalada Dubai ee dalka Sodoka Imaaraadka Carabta, taasoo muwaadiniinta dalalka qaar ay sheegeen inay ka muuqato lexjeclo la'aan dhaqaale. Dowladaha ay ka midka yihiin Nigeria, Tanzania iyo Kenya ayaa gaashaanka u daruuray ficiladooda, iyagoo sheegay in qaar badan oo ka mid a orgooyinka madaxda dalalkaasi raacay aanay ahayn kuwa ay dowladdu dhaqaalahooda bixisay, maadaama ay matalaan warbaahinta, ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay.